Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan la yaabay fiidiyo baan arkaaya maanta markabkii Turkiga oo shidaalka baarayay, waa shidaal baaris keliya. Niman waaweyn oo inta salli hor dhigtay watsallii farasalaati salaati almarkabi allaahu akbar fi shidaal dhahaya waa ujeeda. Laa ilaaha ila allaahu muxammadan rasuulullah. Warramiyow, salaadda yaan lagu cayaarin, yaan salaadda lagu cayaarin. Salaaddu waxay rabtaa, salaadda keligeeda waxay leedahay arkaan iyo shuruuday leedahay. Arkaanteeda iyo shuruuddeedu salaadda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah koow, dahaaraa ka mid ah. Dahaara, qofku inuu daahir yahay. Daahirka marka maxaa laga rabaa? Qofku inuu daahir yahay maxaa laga rabaa? Qofku waxaa la rabaa badankiis inuu daahir yahay, dharka uu watana uu daahir yahay la rabaa. Ilaahaa idinku dhaarshay, kuwaas meesha salaadda ku dukahaya ee guryaha billaqada ka soo toosay ee xaaraan kunaaxa ah iyo Xasan Sheikhow tuuga oo la yaqaan, oo tuug ah oo la yaqaan, oo waxau dhaco keliya ku nool, oo agoontii xoolaheedii cunay, oo ciidanka xoolihiisa cunay, oo raashinka xoolihiisa cunay, ilaahan kugu dhaarshee, xaggee daahir ka imaaha? Intuu ka imaaha daahir? Waxaa la rabaa salaadda dharka aad wadatid inuu daahir aada loo baahay, daahir uu ahaado dharki inuu daahir yaha loo baahan yahay. Kuwaas dharkooda ma daahir ah? Lacag billaqa iyo xoolo billaqa iyo hantida dhacay waxaan ahayn may ku adeegtaan? Guryo billaqaha laga soo toosay ma daahir ah? Daahir ma aha. Wax haba yaraatee beeshaas ka dhacay waa uun la allimiinteeye bis, allimiinto lee waa bis, wax kale ma aha. Meeshaas salaad kama dhicin. Anuu ninka ku xidhahaya Xasan Sheekh salaadda miish mana iga bixihayo, waayo imaamka aad salaadda ku xidhaysid waxaa loo baahan yahay waa inaad taqaan. Marka nin guri billaqaa ka soo toosay, hanti xoola islaameed haysta, xoolihii qaranka dhacay, agoontii wuxuuda dhacay, cuuryaanka wuxuuda dhacay, mayaan salaad ku xidhannaa? Waa maya. Allah kariim, Allah kariim, laa ilaaha ila allaahu maxamedan rasuulullah. War nimankii hiraab sheekayba noo keeneenba, markab loo dukaaya noo keeneen, salaad cusub ay soo kordhiyeen. Yaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lak. War yaa naga qabto waxaan? War nimankaan waa nacebina naga qabto. Guuraa ka mid ah waxaa salaad dukaaya kii la dhahaya ee guure aa ka mid ah, oo guriga hooyinka dhex deganaa ka mid ah, oo guri billaqaa ka mid ah. Wax allaale wixii hallaysnaayo dhan meesha isugu yimid. Markaasaa asalaatum fi markab la leeyahay. Cajaa'ib waay. Waxay soo wadaan aa ka daran kuwan, waxay soo wadaan aa ka daran. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan muddo sheegaynay badan ayadoo baractical ah, ummaddu waa aragtay qararadii la sameeyey, waa lagu soo mataqaanaa, ilaahay baa ka shafay qararaddaas, laakiin qorshe Xasan Sheekh uu dejiyo waaye. Qararaddaas waxaa qoray niman Sacada, niman Isaaqa iyo Xasan Sheekha qoray. Waa qararadda arkaysaan, waa ku talagal, waa lagu talagalay. Dalkana waxaa loo qorsheeyey in sidaas duulaan looga qaado. Marka gobollada iyo degmooyinka meesha ka maqan waxaad ogaataan in dagaal idinku soo socdo. Waxaa la yaaba fiicantiid waa idin salaama. Degmooyinka waxaa la yaaba oo lala yaaba oo waxa lala yaabo ah, Galdogob waxay ahayd degmo caana oo ilaa Talyaanigii jirtay. Balanballe sidoo kale, Caabudwaq sidoo kale, Gallinsoor sidoo kale. Inta laga masaxay aa laba tuulo oo midna la yidhahdo Mareer Gur oo tuulo ah iyo tuulo kaloo la yidhaahdo Baxdo. Hadda ka hor anoo u socda Meesha la leeyahay Garow u socdaan gaari ku maray waagii dhulkii nabadda loo ahaa. Baxdo waxaa ku tiillay meel yaroo biibita camalahoo buusbuusoo shaah laga cabo iyo dabakaanyo dhisan oo tubaakada lagu gado, tubaakada lagu gado. Nin la yidhaahdo in Ilig Dheer aa ku lahay meeshaas dabakaayo ku lahay, oday la dhihi jiray Iligdheer, ina Iligdheer yaa wuxuu ku lahay dabakaayo tubaakada lagu gado. Mareer Gurina sidoo kale isbitaal male, xarun degmo male, iskool male, meel wax lagu tilmaamo lama yaqaan. Meeshii markaa sidaas aheedaa maabka lagu qoray degmooyinkii ka waaweynaayo Galinsoor iyo Galdogob iyo Ilaahay kuma sabadiiday Saaxa iyo meeshii la dhahaya muxuu ahaay Caabud Waaq iyo Ballan Balle ina waa laga tiray. Waxaa looga tiray waa dagaal ee ogaada, waa dagaal ee ogaada lagu soo maqan yahay. Garacadna waxaaba layidhiba waaba Galmudug ka mid tahaba. Marka arrintaas iyada ah waxaa Ilaahay mahaddiisa 2 sanaan lagu sheegayo. Dadka qaar waxay dhahayeen war Xasan weli muwaalan yahay, see lagu damcaa meeshaan. Gaalkacyan waxaa layidhi waa disputed area, waa layidhi waa meel isku haystaba, labada maamul isku haystaa layidhi. Marka wixii aan ka hadlayay 2daas sano 3dii sano lasoo dhaafay oo dadka gobolladaas degaandhahay warkaco isdiyaarsha war difaac galo dhulkiina ilaashada, maanta iyadoo baraati keliya la keenay, naqshadiyaa la keenay. Naqshadaas annaga qishkeedu waa haynay, saasaan shacabka uu sheegayna. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Oo aroos, aroos waay, aroos, aroos aahe, waa aroos maanta, aroos waay. Markaan aroos arko iyo baabuur laysdaba dhigo iyo iskaabulada aan ahay, hah iga dhaafa yaaqaan yaa saaxiibtayna waa ii jeeddaa hadda way arke muu jeeddaa magaalada aroosa ka socdeen. 2 sanna waa maqan tahay magaalada aroosa ka socda. Bishaan haddaadan soo gelin magaalada, aadan soo gelin bishaan, haddaadan magaalada soo gelin Oktoobar, maanta waa 27 miya mase 28 waa u malayhaa. Nofembar 11-keedaan kuu qabtay tikid, soo gooso, isa soo diyaari, soo bax. Haddaadan soo bixin 12-ka Nofembar, waa wiil fannaane fiiriya, waa aroose, waa fiiriya aa ka dhacaysa ogow. Haddaba allahuma balagtu ahay warkii dhammaayo siyaasaddaa aan sheegay waaba liqaba markaan arooskaas arkay. Se waxaad garateen maaha, iga daa, halayga daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa xanaaqeen, neerfaa igu dhacay, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum.